Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaa noo dhalatay bishii barakeysneed ee soonka. Waa bil kheyr leh, waa bishii ugu fadli badneed bilaha Islaamka. Waa bishii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay gudanaysay waajibaadkooda diiniga ah. Bil raxmo, bil isu dulqaad, bil iscafin, bil waxqabsi, bil cibaado. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, bishaan fadligeeda waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, in ay u cibaadaystaan siduu Ilaahayna faray, oo raxmaddii bishana uu qof walba u naxariisto qofka kale ee dariska la ah, walaalka la ah, ehelka la ah, ee Soomaalinimada ay wadaagaan iyo islaamnimadaba. Marxalado badan ayay soo martay magaalada Muqdisho. Annagana waxaa naga go'an maamulka gobolka Banaadir Muqdisho inay sidii berismaad kusoo noqoto. Si ay ugu soo noqotona shacabka ayaan rabnaa in runtii nala garab galaan, nagu taageeraan. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqnay annaga Taakulo barnaamij la yidhaahdo oo dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed inay isgargaaraan, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah ee magaalada degan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, in wax alaal wixii loo qaban karo loo qabto. Ka maamul ahaan beryahan waxaan wadnay abaabul iyo dadaal aan dadkaas ku gaarsiinayno wixii raashin ah, wixii tabarteena, laakiin baaxaddu aad bay u ballaaran tahay. Waa mid noogu wada baahan ganacsatada, qurba joogta Soomaalida, inta wax haysatay, intaan wax haysaninba, in si niyad leh laysu taageero, walaaltinimo leh, sanadkan sanadkiisana aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rabnaa in amniga aad ka wada shaqaysaan. Waxaan rabnaa in laysgargaaro, in layscafiyo. Bishaan wixii ka dambeeyana in Ilaahay ummadda quluubteeda isu keena meel walbay joogto, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir.